Gabadhan yar waxay ka xorowday islamarkaasna ka hoos baxday gumaysiga ugu arxanka daraa, balse dharaara kadib nasiib darro waxay gacanta u gashay mid kasii arxan daran. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakebayse ka dhaceen? Umuurtaas oo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam marna ha moogaanina. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal, intaynaan faahfaahinta gelin, ciwaankeeda ayaaba wax walba laga dheehan karaa, yacni wax walba ciwaanka ayaaba muujinayaba. Ciwaankeeda waxa weeye beertii dulliga ama masracatu dulli, yacni beertii dulliga. Dulligaas laga hadlaya markaa qisada ayuu ku faahfaahsan yahay, yacni qisada ayaad kaga boganaysaan waxaa loola jeedo dulligaas iyo siyaabaha ay wax u dhaxayaan ee la yaabka leh. Waxaynu joognaa 1995-tii, sanadku waa xilliga. Waxaynu joognaa markaa baadiyaha magaalada Dimashq, caasimadda dalka Siiriya. Halka waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa saddex xibnood: aabba lagu magacaabo Abu Sucaad ama oday lagu magacaabo Abu Sucaad, islaantiisa oo lagu magacaabo Umu Sucaad, iyo gabadhooda yaroo kunyadooda ay wataan oo lagu magacaabo Ayana Sucaad. Saddexdooda marka waxay ka shaqayn jireen, waxay ahaayeen dad beeraley ah, yacni beer ayay ka shaqayn jireen. Oday taajira beertiis ayay ka shaqayn jireen. Dadkan marka shaqada beertaas ay ka qabanayaan waxay ku lahaayeen kaliya quutulyoomkooda, yacni maciishadooda, luqmadooda ayay ku lahaayeen. Walaa mushahar, walaa ujro, walaa waxba xuquuq kumay lahayn. Luqmadda ay cunayaan iyo qol yar oo cariish ama ah tarabuush oo ku dhex yaalay meeshu ay degnaayeen unbay ku lahaayeen. Beertaas ayay marka muddo sanawaada ka shaqaynayeen. Labadan lamaanahan marka waa waayeelo. Odagan lagu magacaabo Abu Sucaad iyo xaaskiisu waa dad dee gaboobay, da'da ku fogaaday, coobiro xaadu caddaatay noqday wey. Gabadhooda yarina markaas ayay soo qaangaaraysaa oo 15 sannadood, 14 sannadood xilliga ayay ku jirtaa, weli waa yartaa. Haddaba waxay halkaa ka shaqeeyaan iyo waxay joogaan iyo beertaas, dabcan dalagyo kala duwan baa ka baxaya, beertay ka shaqaynayaan, qadadooda waxay ku samaysanayaan ee dabkay ku shidanayaan unbay ku leeyihiin, intaasay ku shaqaynayaan. Odagaa unbayna u shaqeeyaan, odagaa taajirka. Odagu wax kale aanu siinayn, beertaas waxay kasoo goostaan, yacni luqmadooda unbay kasoo goosanayaan. Shaqada beertaasoo dhan ayagaa qabanaya, hadday tahay waraabintii, hadday tahay qodistii beerta la qodayey, la falayey, la hagaajinayey, hadday tahay dee dalagii markii lasoo gurayey, lasoo shafayey beerta ama dee dalageeda la kala guray, wixii oo dhanba ayaga ayaa qabanaya. Waxay ku leeyihiinna waa luqmadooda un intay dhuuntaa mariyaan iyo qolkaa yar oo qaraafka oo ay degan yihiin unbay beertaa ku leeyihiin. Haddaba sidaa waxay ku shaqeeyaan iyo wax la joogo muddo sanawaada kadib, waxaa geeriyooday odaygii beertaa lahaa ee taajirka ah. Odaygii markuu geeriyooday marka, alay raxma, waxaa beertii dhaxal ahaan u qaatay wiilkiisa. Wiil lama odhan karo dabcan, uu asaga qudhis waa oday 55 sannadood meelaha jira, laakiin odaygii baa dhalay, dee odaygii weynaa ee beerta lahaa yaa dhalay. Ninkaas ayaa marka la wareegay beertii iyo dhaxalkeedii iyo wixii oo dhan. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Amiin, ninkan beerta dhaxlaya waa nin balaaya ka dhacday. Horta marka ugu horreysa waa xaasid, dee waxa weeye googo'ay oo aan wax naxariista jixinjixa qorin. Tan labaad waxa weeye waa bilaa akhlaaq, wax ixtiraama iyo wax naxariisa, wax cid ugu abeelaya ma jirto. Sidoo kalena waxa weeye waa dee waana dhaqan xun yahay, wuuna akhlaaq xun yahay, waana dee bilaa damqasho, bilaa arxan, xaasid wey. Ninkaasaa beertii la wareegay marka. Almuhiim, markii odaygii dee uu dhinto oo go'ay oo la aasay oo tacasidii wixii laga soo jeestay, ninkii lagu magacaabayay Amiin wuxuu soo dhex taagay beertii. Beertii yaa jooga marka odaygii lagu magacaabay Abu Sucaad, xaaskiisii iyo gabadhoodii yareed. Markuu sidaa u soo galay, markuu sidaa u eegay beertii, meelaha indhe indheeye, kormeeray odaygii iyo islaantii iyo gabadha yareed buu soo galay. Meesha yareed ay ku jireen dee ahayd cooshka, coosh yar beerta ku dhex yaalla ama mudulo yaryar, daashash yaryar beerta ku dhex yaalla. Sidaa markuu soo galay, sidaas odaygu eegay, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay buu yidhi. Sidaa u eegay oo sidaa u eegay, indha galka ka baxsan ku eegay, yidhi, waxaan la yaabanahay buu yidhi, aabbahay dulqaadkiisa iyo deeqsinimadiisaan la yaabanahay buu. Dee intaasoo sannadood baa beertan isaga dhex nooshiin ayadoo wax kiraa iyo wax lacaga iyo waxba laydin weydiinayn, waa iska cunayseen miya? Aabbahay maxaad ku akhriseen? Ma sixirteen mise dulqaadkiisaad waxaasoo dhan idinkugu suurta galeen? Odaygii maskiinka marka waa ka yaabay. Beertan baanu ka shaqaynaynay, waan ku tiiriya tacabeelnay, aabbaha in ka badan 40 sannadood baan u shaqaynayay, oday waayeele baan ahay, xaaskayga waa kan, gabar yaroo hadda soo qaangaaraysa baa noo joogta, cid noo arxamaysa iyo cid shaqana siinaysa iyo cid deedna garab galaysaa ma jirto.
Dee maandhow, beerta muddan ka shaqaynaya, xuquuq baan ku leeyahay. War waxaa khuraafaadka looma baahna, buu yidhi. Beertan muddaad kusoo xanamaalisay, waxa weeye lacago badan baa lagugu leeyahay, intaa gurigan waad iska deganayd. Marka waxaa loo baahan yahay si degdega, anigu ma garanayo calaacal iyo waxaase, si degdega wixii kaa yaal ka gura buu yidhi. Alaabtiina ka gurta, kadibna iga baxa beerta, anaa iskale, anaa la wareegay. Odaygii naxariista badnaayee damanaaye wax walba iska bixinaya hadda meesha wuu ka wareegay, wuu dhintay, anigaa waddanka la wareegay, marka uma baahnay buu yidhi. Haddii aad lacagta iska bixinaysaan oo lacagga laydinku leeyahay intaad cunayseen iyo kirada hadda kadib aad iska bixinaysaan qolkaasna, dee waad deganaan kartaan, haddii kalena bannaanka. Odaygii maskiinka markuu wuu calaaxalay: "Yabna xalaal, muddaan meeshan ka shaqaynayay, aabbaha waan isku wanaagsanayn, beertan waa u soo dhintay, waan u soo dhaqaala baxay, waan u soo dhididay, waxba ujuuraa iyo waxba mushahara kamaan qaadanayn, luqmadda un baan kulahaa. Hadda waan gaboobay, gabadhaydii yareed waatan, cid kaloo ii ciidamanaysa iyo cid ii shaqaynaysa iyo cid ii daryeelaysa ma hayo." Markaasuu yidhi: "Gabadhan aad ku soo celcelinayso leeda gabadheyda yar, gabadheyda yar, horta meeday?" buu yidhi. Gabadhii marka meeshaaba joogtaba fartaa lagu fiiq. Waxaa la yidhi: "Waa gabadhan yar ee halkaa fadhisa." Waa gabadh yar 15 jir, laakiin xoogaa nuuraysa. Sidaasuu eegay, markaasuu yidhi: "Innahaa jamiilatun," buu yidhi. "Jamiila, aad bay u qurux badan tahay, wallahi way igu maxaanaan lahayd, may siinaysaan gabadha?" Odaygii marka waa ka qarxayba: "Yabna xalaal, gabadha way yar tahay, way saqiir, waa kida." Ninkan hadda waa oday qafaafuush oo feeruuntaa la egyihiinoo dee 55 sannadood buu jiraa. Marka gabadhiibu sidaa u eegay, xoogaa qalbigiisa markuu isbedelay. "Gabadha haddii aad siisaan ka warrama," kulahaa, "oo aad meesha kusii noolaataan oo beerta sii joogtaan." Odaygii marka wuxuu yidhi: "Yabna xalaal, gabadhaydu way yar tahay, waa saqiir, haddii aan ku siiyona xataa wax weye dee isku level, isku da'aad ma tihiin." Yacni taqriiban 40 sannadood in ka badan buu ka weyn yahay odagana gabadha. Odaygii marka wuxuu yidhi: "Calaacal uma baahnay," buu yidhi, "sheeka sheeka iyo khuraafaad iyo wax uma baahni. Ama gabadhaasaad isiinaysaa," buu yidhi, "ama si degdega beertama kaga baxaysaa," buu yidhi, "wixii kaa yaalaad ka guranaysaa. Muddo waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "2 bilooda, soo fakar, go'aan degdega soo sii," buu yidhi. "Haddii aad beerta ka baxaysidna, waxaa leeyahay wixii kaa yaalla ka qaado, bannaanka iga bax, waad garanaysaa albaabka beerta looga baxo. Haddii kale gabadhaasaad ugu wareejinaysaa." Ninkiina wuu iska baxayba. Odaygii marka waa ka fakeray habeenkaa, dee hooyaadii harsiba ka quustay, madluumay. Odaygan marka meel gees kula hadlaya dabcan inta kale uu ixsaanku sameeyey baa intaasa. Markuu dee gabadhii yidhi, gabadhii arkay dee innaha jamiilatu jid, markuu sidaa yidhi, dee gees iskula baxeen. Kadibna odaygiiba dee runta indhaha ka saaray, soo maha? Ninkii ahaa marka Amiin wuu baxay. Odaygii marka dee waa la garan waayey, gabadhii iyo maamadii way garan waayeen. Wuu iska fakerayaa, habeenkii ma seexanay, dee odaygii wuu madoobaaday. Kadibna xaaskiisii baa weydiisay: "Maxaa dhacay?" Runtiibu marka indhaha ka saaray, wuxuu yidhi: "Ninkii beertan lahaa, Maxamed Amiinka ee laqaadka ahaa, sidaa buu yidhi." Maamadiina qudheedi way fikirtay, way murugatay. Gabadhooda yadda ma siin karaan odagan dee shaaribilibaaxa oo feeruuntaa leegyihiin, dee naftu ka jarayaaba. Gabadh yaroo 15 jir hadda indhaha soo kala qaadaysa, carruurna keligeed bay ka dhaleen. Odagan dee waraabaha hadday siiyaan, dee naftaa ka baxaysa, gabadhu way dhimanaysaa. Odagana way og yihiinba wax naxariista ma qoroba. Ninkan lagu magacaabo Amiin nin naxariista iyo nin jixinjixo maahaba. Dee wuu duleysanayaa, naftuu ka jaraya, gabadha wuu dilaya. Way fikireen, dee bannaanka haddii loo tuurana dee waxay ku noolaadaan ma helayaan, dee cid daryeelaysa, cid galaas biyaa u daraysa ma leh. Waa gaboobeen, waa 80 jiro, gabadhoodii yareed waatan, dee waxay meelay tale ka meeriyaan iyo waxay laqaan ma helayaan. Marka way fikireen, kadibna gabadhoodii yaraad bay la tashadeen. Waxay ku yidhahdeen: "Aabbo, dhibaatadaasaana haysata, beertan bannaankaana lakaga saaraya, waxaan laqno iyo meelaan ku noolaana iyo meelaan gallo midnama helayno. Marka waxaan jeclaan lahay nin taajir inaan ku siino, ninkaasna xoogaa yar inaan ka helhelno, adiguna dee aad la noolaatid oo nolol fiican ka heshid, annagana xoogaa yar uuna siiyo nolosha iyo inta nooga dhiman uu xoogaana dabaro." Gabadhii marka way fikirtay, oday 55 sannadood jiro oo 40 sannadood ka weyn, laakiin haddana waxay eegtay duruufta hooyadeed iyo aabaheed ay wajahayaan iyo xaaladda adag ay gelayaan iyo haddii beertan bannaanka looga saaro dhibaatada ay la kulmi karaan. Kadibna waxay tiri: "Aabbo iyo hooyo, anigaa samriiba," tiri, "anigaas miidaaminaya oo ninkaa waxaan kala kulmay u dul qaadanaye, dee go'aankaa qaato isiiya," bay tiri, laqaadka. Go'aankaasi qaateen marka odaygii lagu magacaabay Abu Sucaad iyo xaaskiisii iyo gabadhoodii yareed. Ugu dambeyn waxaa yimid ninkii ahaa Maxamed Amiin. Ninkii 2 bilood aan siinayaa lahaa, 2 wiig markuu maqnaaday waa kan. "Haye, go'aankiina ka warrama, maxaa ii soo baxay?" Odaygii marka wuxuu yidhi: "De waxa weeye gabadha waan ku siinaynaa," buu yidhi. "Gabadhii waan ku siinaynaa, laakiin yabna xalaal, duruuf baana haysa, duruuftaa daraaddeed baan kuu siinaynaa," buu yidhi. "Ee gabadhaa yar guur iyo waxa iyo toona ma gaarin, sheekada khuraafaadka iyo naxariista ka bax," buu yidhi. "Gabadha igu soo wareejiya." Odaygan marka lagu magacaabo Abu Sucaad wuxuu u malaynayaa ninkan inuu gabaati iyo yarad iyo gabadha uu guri fiican dejisanaya iyo de waxaasoo dhan meesha inuu ku bantooqayo. Wuxuu yidhi: "Hal qodob baan idiin sheegayaa," buu. Halkaa qodob waxa weeye, gabadha horta adinka idinla deganaanaysaa buu. Waad ii mehrinaysaa, idinka unba idinla deganaanaysaa, tarabuushkii naayara beerta ku dhex yaalla iyuunbay dhinac ka deganaanaysaa buu. Tan labaad wuxuu yidhi: wax mehera, wax gabaatiya, wax yarad ah, wax marashi ah, yacni dhari xirito ah, wax biil ah Midna iguma lahan buu yiri. Adinkay idinka tirsan tahay, adinkay wax idinla cunaysaa, adinkay idinla xabaysaa, anuu markaan u baahdo baan yaan u imanayaa buu yiri, oo qolkaa la gelaya. Intii ka horreysay soo maaha, meeshaas unbay ka tirsanaanaysaa, wax xaquuqana iguma laha, xaaskaygana lama ogeysiinaya buu yiri. Yacni way ii qarsoonaanaysaa. Beertaas markaan imaado maalintii ama hal habeen haddaan beerta ku hoyanayo, markaasun baynu isku qorannahay buu yiri. Odaygii marka waa ka shoogay oo wadnuhu sidaa u dhaqaaqay, laakiin muxuu bedeli karaa? Muxuu samayn karaa? Beerta banaanka uga baxa, haddii kale qaraarkan ii saxiixa weeye, soo maaha? Ugu dambeyn marka odaygii iyo way isdhiibeen iyo xaaskiisii iyo gabadhii. Ninkii marka gabadhii baa sidaa lagu siiyey, ninkii ahaa Maxamed Amiin. Maxamed Amiin iyo gabadhii yareed marka waxay dhex degan yihiin odaygii iyo islaantiisii iyo qol yaroo meesha ka mid a. Buushashkii beerta ku dhex yaalla mid ka mid a yaa dee loo hagaajiyo oo meeshii bay galeen. Ninkan marka dabcan dee aroos iyo toddoba iyo midna ma gelayo, nin dee maaha wax quuraye. Dee habeenkaasunbuu yimid, kadibna dee maalintii buu iska baxay. Xilliguu baahdo ama gelinka dambe ama duhurkii ama xilliguu baahdo buu imanayaa. Gabadhaas buu markaa gacanta ku dhegaya, qolkuu jiidanaya, kadibna wuu ka tegaya, wuu isaga dhaqaajinaya. Mararka qaar safar buu gelayaa, Baariis iyo meelaha Faransiiska dalxiis buu u kaxaynaya xaaskiisa, caruurtiisa waaweyn. Ninkan carruur waaweyn buu leeyahay, reero horuu lahaa. Caruurtiisa qaar baa Faransiiska wax ka barta. Dalxiis u aadaya, 2 bilood buu iska maqnaanaya. 2 bilood kadib haddana waa kan gabadhiiba kusoo dhegaya, waa kan sii jiidanaya. Male wax galaas biyaa u diri mayo, wax dhara u keeni mayo, wax kaloo naxariisa. Waan xanuunsanaya, waan arradana. Dee dadkan iska duruufaysan waad garanaysaa. Gabadha intay basaasantay haddana niyaddii ka dhimatay, inay iskeenayaanna maaha. Intaasay kuu roonaydaa, intaasoo dhan waa nabadgelya, soo maaha? Waxa kaaga daran dheg iyo dhafoor buu jebinaya, wuu garaacaya habeen walaa maalin, weliba aabaheed iyo hooyadeed hortooda ku dilaya. Odaygii islaantii soo taagan buu ku hor garaacaya. Wuxuu isku meel bay joogaan, isku meel bay ku nool yihiin, jaaqdeeda unbaa la maqlaya. Ninkii waa lagu rafaaday, gabadhi way ku silcday, way ku rafaaday. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa ku jirto, odaygiina stress uu ku dhaxay, maamadiina yaaban tahay, gabadhiina nolol xadaaba ku jirto, ninkiina wax jixin jaxa ma qoriyago. Odayga si xun buu la hadlaya, wuu canaananaya, wuu duleysanayaa, gabadha hortiisuu ku dilayaa, maamada sidoo kale, beerta ka shaqeeya. Yacni sidii dameerihii buu la dhaqmaya qoyskan oo dhanba, wuu addoonsanaya. Ninkan Maxamed Amiini dee nin cirkaa laga soo tuuriyay, bay balaayo ka dhacday. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, markay muddo bilaa halkaa ku noolaayeen oo gabadhiina uu sidaa u rafaadinayay, yaa maalin maalmaha ka mid a ninkii Maxamed Amiin ahaa caadiyan magaalada weyn buu aadaa, Dimashq iyo meelahaasuu aadaa, gaarigiisa lagu soo qaadaa, nin darwalaa gaari u kaxaynaya. Galabtii buu beerta yimaada marka qaar, marka qaarna 3 bilood 4 bilood ba iska maqnaanaya. Maalin maalmaha ka mid a ninkii Maxamed Amiina wuxuu yimid beertii. Beertii markuu yimid, marka uu sidaa usoo galay, wuxuu ku bilaabay qaylo ku bilaabay odaygii dee ahaa Abu Sucaad. Odaygiibuu qaylo ku bilaabay. Malaha odagan iyo asaga waxay ku ballansanaayeen dad marti oo odagan uu doonayay lagu magacaabo Amiin inuu beerta ku casuumo. Dadkaas inuu xogaa wax u diyaariyo, meelahay fadhiisan lahaayeen iyo waxa. Odagan miskiinkan wixiibu iloobay. Odaygiibuu ku qayliyey, kadibna qaylo uguma harin, intuu dharbaaxyo kusoo qaaday yuu dheg iyo dhafoor ku jibiyey. Dhulka ayuu kula tuuray, haddana kobihiibuu kula istaagay, madaxa ugula istaagay iyo qadaadka iyo daanka iyo yiri: "Annaga sidaas noola dhaqmaysaa miya? Shaqadan kuu dirna seed uga seexan kartaa? Seed u ilaawi kartaa shaqadan anagu aan kuu dirno? Annaga miyaadna garanay? Soo eeg." Gabadhii halkaana taagan tahay, maamadii waatan hortooda lagu bahdiliyaa odaygii, waxba kama dhihi karaan, way eegayaan. Odaygii buu dharbaaxay, wuu garaacay, kobihii kula is istaagay, kadibna wuu gabadhii soo jeestay. "Si deg deg igu samey waxa aabbaha wuu ka seexday odagan xunee dulliga. Shaqadaas dad martiya imanaya, halka ii hagaaji, cuna noocaasana samee, si deg deg u kala tuurbiyo." Gabadhii marka dee waxay tiri: "Waaya de, maxay bedeli kartaa? Maxay dhihi kartaa? Ninkan Maxamed Amiin de waa nin cirkaa laga soo tuuray, wey sallad ah, nin laga hor iman karayo, nin amaamirtiisa la khilaafi karo maaha." Shaqadii bilowday marka, jikadii bay gashay, wixii bay hagaajisay. Habeenkii dee meesha wax ka joogay marka dadkii iyo danihii uu lahaa iyo martidii iyo wixii markuu kala hagaajiyey, habeenkii dee gabadhii buu la joogay. Habeenkii markii la seexday marka, gabadhan waxaa madaxeeda kasii guuxaya ninkan aabaheed siduu la dhaqmayey. Way qaadan weyse marka. Gabadhii noloshii baa u qaraaraatay. Waxay markaa go'aansatay inay isbiimayso. De noloshan mid lagu sii jiri kara maaha, ayadoo dhibaatooyinka gaaraya iyo duruuftay la kulmayso iyo sileexeeda iyo waxaasoo dhan dee indhaha isku qaban kartaa, laakiin aabaheed sida loo duleystay maanta waxay u dulqaadan karta maaha. Go'aan bay gaadhay marka. Habeenkii baa la seexday. Dabcan waa dad lamaanaa, qolkoodiiba galan way seexdeen. Ninkii halkan baabuu quurinayaa taajirka, wuxuu jiifaa dhacdiid. Gabadhii marka xilli saqdhaxa isugu hurdaya iyo inta meeshana sariirta hoosteeda kasoo jiidatay bahal yar oo bir culus oo beerta loogu talagalay in lagu hagaajiyo, beerta lagaga shaqeeyo, qalabka beerta ka mid ah. Birtii bay la soo baxday, kadibna halkaas sujuudda bay kaga dhufatay, si xoog leh bay ugu dhufatay. Waa buu yidhi, uu soo booday, haddana way ku dhufatay, way ku boobsiisay, madaxay kala dhacday. Kadibna waxay xaqiijisay dee inuu dhintay. Kabo bay kaga siisay. Kabo markii kaga siisay, sariirtii bay saa uga soo tuurtay, kadibna way jiiday meydkiisii. Odaygii iyo iska hurdiyaan iyo maamadii masaakiinta way iska hurdiyaan. Meydkii bay jiiday, beerta dhex geysay. God bay habeenkaasoo dhan qodaysaa, way qodaysaa, godkii bay qoday, kadibna madax madax bay ugu riday, halkii bay ku aastay.
Markay ku aastay marka subax habeenka way iska soo hoyatay, gurigeediiba qolkeediiba gashay, way iska seexatay. Subaxii jarmaada hore dee mina subax xilligan ay seexanaysaba dabcan waa xilli labadii habeenimo meelahaasa. Subaxii jarmaada hore beerta ku kalahday, kadibna meeshay godka ka qoday intii biyo ku waraabisay oo ku rushaysay iyo geedo yaryar iyo xaabo iyo waxbay xansas bay sidaa u kor saartay meeshii si aan loo dareeminba. Khalaas, marka odaygii baa soo toosay barqadii, kadibna wuxuu weydiiyey gabadhiisa, aw ninkii lagu magacaabay Amiin? Waxay tiri wuu baxay bay tiri, jarmaadii horuu baxay, wuu tegey magaalada inuu aaday maa filaya. Ninkii Amiina marka wuu soo noqon waayey, beertii wuu kusoo noqon waayey, faamilkiisina way waayeen, dib uu soo noqon waayey. Xagee ka soo noqonaya? De waa nin la aasay mar hore duluunta lagu hubsaday, halkaas ku jira. Qoyskiisi markay waayeen marka beertuu aaday iyo meelahana dee cid ka filaysaba male. Waxaa loo malaynaya meelaha inuu safar aaday ama Jarmalka ama Baariis iyo Faransiiska, meelaha inuu aaday oo dee safar uu ku maqan yahay. Ninkii waa la waayey, hal bil baa la waayey, bishii labaad, bishii saddexaad, 3 bilood baa la waayey ninkii Maxamed Amiin ahaa. Qoyskiisa marka waxay isleeyihin meelahaasuu jiraa, dee asagaa soo hadli doona. Yacni maadaama Faransiiska iyo meelaha aaday inuu halkaa ku maqan yahay oo isgaarsiinta waxaasna dee asagaa soo hadli doona bis leeyihin, laakiin waddankii inaanu joogin way hubsadeen. Haddaba 3 bilood arrintaas markii laga joogo, cidina aanay wax xoga ogeyn. Odaygii maskiinkaana ma oga, xaaskiisi ma oga, keliya cidda xogogaalka waxa weeye gabadhii ahayd Sucaad. Sucaad baa wax walba og. Haddaba 3 bilood kadib marka waxaa yimid, waxaa jira ninkan Amiini gabadh intaanu guursan oo sidan jacburka ku guursan, waxaa jira nin beertan iman jiray oo waraabin jiray oo waxyaabahan kiimikaaliska ee cayayaanka beerta lagaga dilo beertaa u samayn jiray oo lagu magacaabiyey Cabdu. Cabdu marka muddo dhowr bilood ayuu maqnaa, wuxuu aaday Lubnaan buu aaday. Gabadhan intaan la guursan oo Amiin aanu guursan ayuu baxay, wuxuu aaday marka Lubnaan iyo meelahaasuu aaday, muddo bilaabuu maqnaa. 3 bilood markii gabadhii ninkii dishay, 3 bilood kadib ninkii Cabdow ahaa jaqafsanaya waaba kanba beerta ayuu soo dhex istaagay. Odagii Abu Sucaad ahaa buu salaamay iyo maamadii iyo gabadhii. Ninkan Cabdow marka waagii hore beertuu ka shaqayn jiray, asagay gabadhan xoogaa yar isfahmaa ka dhexeeyey. Yacni isfahan kale iyo xiriir iyo waxa maaha, laakiin xoogaa way isku dhoola xadayn jireen, xoogaa way isku riyaaqsanaayeen. Ninkii marka 3 bilood kadib ayuu dig soo yiri. Odagii buu la hadlay, maamadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: ma u baahan tihiin beerta in laydin waraabiyo oo kimikaalis iyo waxa iyo cayayaanka iyo nacabka iyo waxa beerta in laydinkaga dilo? Haa buu yidhi odagii. Marka waan u baahannahay, marka waxaan doonayaa beerta inaad noo rushaysid, noo waraabisid, yacni dawooyinkaas inaad beerta noogu hagaajisid. Ninkan marka dawooyinkan waqti bay qaadanayaan, beertan nacabkan laga dilo iyo waxyaabahan dalaga gelaya ee maxaan ku dhahdaa xayayaanka iyo waxaas, dee muddo bilaabay qaadanaysaa, muddo toddobaadyo ayay qaadanaysaa. Cabdowgii marka muddo toddobaadyo inuu beerta ka shaqeeyay, maadaamay soo baxday qolalkii yaryaraayo daashashka ahaayo beerta ku dhex yaalay mid ka mid ayuunbuu degay. Qoyskan buu la noolyahay marka, ayagu wax la cunaa, ayagu la cabaa. Gabadhii asaguna xoogaa way isfahmeen, way isku dhoola cadaynayaan. Ugu dambeyn way sheekaysteen, xogtii oo dhan buu ogaaday marka ninkii Cabdow ahaa gabadhan in la guursaday, nin Amiin la yidhahdo guursaday, wixii oo dhan ayuu ogaaday. Laakiin gabadhii umay sheegin dee ninkii inay dishay. Cabdow iyo gabadhii marka xoogaa waxaa dhex maray isfaham yar, way sheekaysteen, waqti bay wada qaateen, kadibna xiriir baa usoo baxay. Xiriirka marka waa dareemi kartaa si kastaa ku bilaaban, laakiin islaantan in la qabo wuu og yahay, gabadhan in la qabo ninkan wuu og yahay. Marka waxa dee laga wada hadli karo waa dareemi kartaa adiguba. Xoogaa meesha waxaa soo galay xiriir, kadibna xiriirka wuxuu noqday dee maxduur baa meesha ka dhacay, yacni qaraafaysi yaa meesha ka dhacay. Waqti bay wada qaadanayeen gabadha. Marka Cabdi wuxuu ujeedadu ka leeyahay meeshan waxa weeye gabadhan kow in horta waqti la qaato oo waxyaabihiisaas iyo maxduuraadka iyo waxaa dee uu waqti u helo. Tan labaadna, maadaama nin taajir uu guursaday, ninkii Amiinha uu guursaday, inuu lacagtana dhinac ka dhuuqo, gabadhan la cuno lacagta oo Amiin ay ka soo qaado, asaga ay ku waraabiso. Dee ma ogaba Amiinku inuu yahay nin gacangeeda oo galaas biyo agtiisa aan laga cabaynin oo gabadhan wax xuquuq aan u ogoleen, haddana inaan noolaynba ma oga xogtaasoo dhan. Muddaa waqti la qabada qaadanaya toddobaadya gabadhii iyo ninkii lagu magacaabayey Cabdow. Haddaba gabadhan markii dishay ninkii lagu magacaabayey Amiin, waxay jeebabkiisa kala baxday lacag iyo dahab iyo hanti uu watay, xogaa uu watay iyo kala baxday jeebabkiisa. Lacagtii bay haysataa. Marka waxay bilowday marka lacagtii inay siiso ninkii ahaa Cabdow. Cabdow baa lacagtii la cunaya, waqtiguu la qaadanaya, xiriir baa ka dhexeeya odagan, laakiin ma oga odagan miskiinka iyo maamadan waxba ma oga. Waa dad waayeela oo gaboobay, marka xog ogaal maaha, waxaanoo dhan waxba kama oga. Muddo waqti marka la wada qaadanaya, marka waa gabadha ninkan ay lacagtina ku harqinayso, waqti kalena ay wada qaadanayaan, yaa waxay dareentay xoogaa yar isbedela Cabdow inaanu sidii hore u xiiseynay gabadhan. Kadibna waxay tiri: haddaanu isguursano ka war oo beertan iyo waxaan iyo aanu wada yeelana, dee anagu lamaanaan ka noqono meeshan oo beertan iyo hantidan iyo waxaana dhinac kasoo geshay. Cabdowgii marka intuu dhoola cadeeyo qoslay buu yidhi: "Dee beertan nin baa leesay dhinac uga soo gelaya, teeda kale adiga qudhaad waa lagu qabaa." Maya bay tiri, waxa wax kama jiraan, beertan hadda kaba soo qaadba inaan anigu leeyahayba, anigaad i guursanaysaa, beertan adaa wax ku yeelanaya, kala bar baad yeelanaysaa. Ifaansii buu yidhi. Marka waxay tiri: xog yar baan kugu sheegayaa, sira oo muhiima, cidna hala wadaagin, hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, cidna xogta xataa aabbahay hala wadaagin. Wuxuu yidhi: ii sheeg buu yidhi, wax walbaa diyaar. Waxay tiri: ninkii beertan lahaayay lagu magacaabayay Amiin Anigaa dilay oo wuu aasan yahay, Allay raxma, 3 bilood buu sii mootan yahay. Marka meeshan oday ka noqo, hantidan iyo beertan iyo waxaana dee dhinac ka soo gal. Wuxuu yidhi kuma aaminayay buu, seed ku dili kartaa nin dhan oo dee xoog leh oo 50 iyo dhowr jira, adoo gabar yaroo qaliir oo dee dhowr iyo 18 jira, seed ninkaa ku dili kartaa? Dee cadayntay tus. Waxay tiri waxaan ku tusayaaba tiri meeshuu ku aasan yahay, lafiisay ku aasan yihiin. Way soo kaxaysay, meeshii bay faageen. Kadibna xilli habeen waxay tustay meeshii ninkii uu ku aasnaa. Ninkii meeshuu ku aasnaa ma arkay ninkii lagu magacaabay Cabdu. Intuu boday dhoola cadeeyey yidhi haa. Wuxuu yidhi wax alley wixii ninkii wax ma ka qaaday buu yidhi, wax hantiya. Waxay tiri haa. Marka saacadiisoo qaaliya, xoogaa dahaba, xoogaa dhowr liiro lacaga, 500 liiro meelahaasa, xoogaagaasaan ka hayaaba tiri. Wax alliya wixii ninkaa ka hayso, wuxuu yidhi farta iga saar buu yidhi, horta igu soo wareeji, gacanta ii soo saar. Waxay tiri maxaad ula jeedaa? May buu yidhi, wallaahi waan ku fadeexeynaya haddii kale. Wax alliya ninka waxaad ka haysay, saacadiisa, dahabkiisa, lacagtiisa, waxoo dhan farta iga soo saar buu. Gabadhii marka dee waa tabaqday, dee wuxuu ugu fadeexeynaya soo maha. Aabaheed buu u sheegay, dadka kale booliisku u sheegay, wax alliya waxay haysay, lacagtii haysay, dahabkii, saaxadii, wixii oo dhan way ku wareejisay. Wixii oo dhan markay ku wareejisay, marka wuxuu yidhi waxaan ka fikirayaa buu yidhi jacayl iyo markii waxay tiri marka alaabtan igu soo wareeji. Markuu yidhi aawa jacaylkii iyo xiriirkii waxa war waxaa ka baxay buu yidhi, jacayl iyo xiriir iyo waxaas khuraafaadkaasa, waxaasi ma shaqeeyaan buu yidhi xilligan oo kale. Lacagta igu soo wareeji. Waan ka fikirayaa buu yidhi, haddii aad lacagta igu soo wareejiso ugu yaraan inaanan ku fadeexayn baan isku dayayaa, laakiin jacayl iyo riwaayadaas iyo guur iyo waxaas dee qaatil baa tahay bay, qof qof dilay baad leedahay jacayl iyo waxa, war igala tag buu. Wixiibuu kala wareegay, hantidoo dhan buu kala wareegay. Hantidii markuu kala wareegay, marka gabadhii rikaatu ku haysta, wuxuu leeyahay waan ku fadeexaynaya, waan ku sheegaya. Xiriirkoodii marka wuxuu ku socdaa si dulleysiya, qasab ah, yacni rikaato. Wuxuu ku leeyahay waan ku sheegaya, haddii kale qolkaa igu soo gal, halkaa ii raac, halkaa ila tag. Sidoo kale Cabdi wuxuu bilaabay beertii geedihii ku yaalay inuu si xatooya u gurto, alaabtii inuu gogosto, geedtimireedyadii iyo alaabihii kale, qudaartii, muuskii, alaabtii oo dhan inuu gurto, beer kale ku hagaagsado. Beer kale ayuu tabcanayaa, dalaga iyo shinnida iyo waxaan oo dhan meeshaan ka qaadanaya. Shinnida yacni abuurka ama maxaa la yidhahdaa siirka, wuxuu dhan meeshaan ku guranaya, beertaa kale ku waraabinaya. Muddo markuu alaabtii daldalaya, markuu gurayay oo geedihii goosanaya, wixii oo dhan dee uu is yiri amaa lagu dareemaa odayga shaybka hawshan ama ogaadaa. Markuu is yiri yuu go'aan gaaray marka inuu gabadhan iyo beertan iyo waxaan oo dhan isaga dhaqaajiyo oo markaas sidaa uu kaga tagay ayuu go'aan ku gaaray. Haddana wuu fikiray, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi gabadhan in la ogaado, xogteeda la helo, la xadaadiyo, kadib dee qiraal ay samayso, wax qirato, kadibna xogteeda la ogaado dee. Marka wuxuu yidhi gabadhan isaga tagiyo beertan, laakiin intaanad meesha ka tegin booliiska la xiriiro, gabadhan xogteeda sheeg inay gacan ku dhiigla tahay, inay ninkii Amiinaha dishay oo waxii oo dhan bilaa bilaa xogtaa sheeg. Ninkii wuu qabsaday, wuxuu tegay saldhigga boolisku tegey, kadibna balaaqii uu qadimay gabadhaas inay ninkaa dishay, ninkaa lagu magacaabo Amiin. Markaa boolisku way aamin waayeen xogta gabadhan masaakiinta iyo odaygan shaybka iyo dadkan baa ninkii dilayba. Ma wuxuu yidhi caddayntii waadix baan idin hayaaba, ninkii Amiinaha meeshuu ku aasan yahay baan idin dul taagayaa. Booliiskuu soo kaxay, beertii buu keenay, wuxuu yidhi halkan hala faago. Meeshii baa la qoday, lafihii ninkii Amiinaha laga soo saaray. Khalaas, odaygii marka wuu yaabday xogtan, wuxuu ogaaday markii ninkii lasoo faagay oo kale. Odaygii shaybkaayo lagu magacaabay Abu Sucaad, maamadii, kulli way shoogeen. Gabadhiina de meeshaan indhaha caddaynaysaa. Gabadhii marka ugu dambeyn wax walba way qiratay, wax walba way sheegtay. Waxay tiri ninkan wuu isilcin jiray, wuu cadaabi jiray, noloshuu nacsiiyey, waa ninkii ahaa Amiin, aabbaha iyo aniga iyo kulli wuuna addoonsanayay, wuuna dulaysanayay. Ugu dambeyn go'aanan qaatay de noloshan inaan ka xoreeyo ninkan balaayada ahayd qamaajuurka ama go'aansaday. Ninkii markaan xoreeynayna waxaa ii soo dhacay ninkan baas lagu magacaabay Cabdu. Cabduna waxaa leeyahay wixii hanti aan haystan wuu iga qaatay, anigana isaga soo daxaweybita. Gabadhii marka waxaa loo dhaadhiciyay jeelka. Ninkii Cabdu ahaa dabcan qisada laguma soo darin in la xukumay iyo in lacagtii hore laga soo celiyey waxa, laakiin ayadii waxaa la geeyey jeelka. Gabadhii waa la maxkamadeeyey. Ugu dambeyn marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im baa lagu xukumay iyo in dhammaan xuquuqda muwaadinimo lagala noqdo. Garan maya marka gabadhan yar ee 18 jirka ah xuquuqda muwaadinimada lagala noqonayo, ma baasaboor bay lahayd, ma wax kale lahayd, garan maya, laakiin xuquuqda muwaadinimo dhan waa lagala noqonaya, kadibna xabsi daa'im baa lagu tuuraya. Saasa xabsi daa'im looga tuuran. Laga yaabay markaa xaaladihii ka dhacay dalkaasi Syria iyo kacdoonnadii iyo waqtiyadii isbedbedelay iyo waxaasoo dhan inay xabsi ka soo baxdeen waa suurtagal, inay ku dhimatay waa suurtagal. De waa 95-tii, marka waqti dhow maaha. In ay xabsiga weli ku jirtaahin waa suurtagal, la kala garan mayo, laakiin sheekadu sidaas ayay ku baxday. Masraxadii ama beertii dulliga ayaa loo bixiyey gabadhan iyo qoyskan. Markii horan waxaa addoonsanayey ninkii ahaa Amiin iyo aabihii. Aabihiida wuxuu ku roonay inaanu garaaxayn oo dhibaataynin, laakiin wax xuquuqa kuma aanay lahayn. Ninkii Amiin ahaana mudduu rafaadinayey. Ninkii ka dambeeyey Cabduna wuxuu rikaati ku qabsaday gabadhii, kadibna dhiiggaa dhaqaaqay oo waa takaw kaga siisay ninkii lagu magacaabayey Amiin ee sidaa ku dishay.
Haddaba sheekadan marka waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu xanuunka badan. Dabcan Carabta markaad aragto waxaad yaabaysaa xaasidnimada iyo siday ugu wada dhaqmayaan, iyo mararka qaar shaki baa kaa gelaya, dadkana muslina, dadkan baa damaqasha ku jirta, yacni shaki baa kaa gelaya. Liibiyaanka iyo Suuriyaanka iyo Sacuudiyaanka iyo yacni xaasidnimada halkay ka joogaan baad yaabaysaa. Qof dhan baa la adoonsanaya, la silxinayaayo, lagu xamaalanayaayo, la jirdilayaayo, la xadaabayaayo. Dee Soomaalidu waxaas inay ka gobsan yihiin baan rajaynaya, waana la hubaaba. Haddaba saaxiib yaal, intaan haddaynu isla soo gaarnay muuqaalka leegta ku jiida, channelka kusoo biro, subscribe saarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaynan mogaan. Dhammaantiin isku duubanna waa gabankiinii, inankiinii, igaarkiinii, wiilkiinii ahaa Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.